Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Decemberna waa 31, sanadda 2025-ka. Qodobada wararka ugu doontaanna waxaa ka mid ah: dowladaha Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa xogo hoose oo soo baxaya ay tilmaamaya inay dhaqaaq weyn diyaarin doonaan. Waxaan eegi doonaa xogta yaab kale ee saacadihii ugu dambeeyey soo baxday ee ku aadan guud ahaanba labadaasi dowladood oo markaa cabsi weyn xilligan laga qabo gobolka Geeska Afrika. Dowlado kala duwan ayaana sheegay in Itoobiya iyo Imaaraadka Carabtu ay ka qabaan markaasi shaki weyn inay Somaliland aqoonsan doonaan oo dhinacaasi ay ku biiri doonaan markaasi dhanka guud ahaanba heshiiska weyn ee Abraham Accord oo Imaaraadka Carabtu qeyb ka yahay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmedna la ogaaday markaasi xog sheegaysa inuu xitaa mar raadsaday in uu ku biiro ururka Islaamka ama guud ahaan ururada markaasi Muslimiinta. Waxaa sidoo kale uu mar codsaday inuu ku biiro markaasi Carabta ama Jaamacadda Carabta. Arrimahaas oo dhan waxaa la tilmaamay in uu doonayo markaasi Abiy Axmed inuu hadda samaysto markaasi xulafo cusub, sidoo kalena Abraham Accord uu doonayo markaasi inuu isaguna qeyb ka noqdo, maadaama uu dalkiisa uu sheegay in ay ku nool yihiin markaasi Muslimiinta ugu badan, oo marka la qiyaaso Muslimiinta iyo Kiristanka dalkaasi ku nool ayba isku mid noqonayaan ama isla ekaanayaan. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey geeriyooday 10 weriye ayaa si lama filaan u geeriyooday, taasi oo guud ahaanba saxaafadda dunida oo dhan markaa saacadihii ugu dambeeyey ay aad markaasi uga tacsiyenayeen. Waxaan eegi doonaa wariyaashan iyo halka ay ku dhinteen iyo weliba sababta ay markaasi u dhinteen. Wasiirka madaxtooyada ee Somalilandna waxa uu sheegay in ay jiraan Somaliland ay ogaatay inay hadda yeelatay markaasi saaxiib dhab ah iyo sidoo kale cadow dhaba. Waxa uu sheegay in cadow fara badan oo isqarin jiray markaasi hadda ay ogaadeen guud ahaanba inay yihiin cadow markaasi inay ku baraarugeen. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey la isweydiinayay cadowgaasi isqarinayay ee hadda Somaliland ay ogaatay waa kee. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa doorashadii Muqdisho ka dhacday ayaa la qaadacay, islamarkaana lagu tilmaamay inay ahay doorasho guud ahaan baan waxba ka jirin. Waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi ururadii ka qayb qaatay doorashadaasi qeybo ka mid ah oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi boob ku sameeyey doorashadii yarayd ee markaasi Muqdisho oo keliya ka dhacday, taasoo markaasi mugdi gelisay guud ahaanba hanaankii la doonayay in ay ka qayb galaan markaasi Soomaaliya oo dhan mucaaradka iyo ciddii kale ee hadda ku fikiraysay markaasi in doorasho Xasan Sheekh Maxamuud uu qabto ay ka dhacdo Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa cabashada kasoo yeedhay markaasi qeybo ka mid ah ururadii iyagoo indhaha isku qabtay ee ka qayb galay arrinkaasi oo tilmaamay in aanay doorasho meeshaasi ka dhicin. Waxaa dhinaca kale eegi doonaa 125 qof oo lala xiriiriyey markaasi kooxaha argagixisada ah ayaa lagu qabtay wadanka Turkiga saacadihii lasoo dhaafay. Dowladda Turkiga ayaana maalmihii ugu dambeeyey sheegaysay inay bilowday dhaqaaqyo waaweyn oo ay kaga hortegayso weeraro laga geysto wadankaasi Turkiga. Waxaanay sheegeen inay soo qabteen 125 qof oo arrinkaasi markaa looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxaha markaasi Daacish. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolka Geeska Afrika ayaa laga sugayaa war weyn markaasi inuu soo dhici doono guud ahaanba saacadaha ama maalmaha soo socda. Waxaa shaki weyn laga qabaa dowladaha markaasi Imaaraadka Carabta iyo dowladda Itoobiya. Xidhiidh hoose oo aada u xoogeysan markaasi ama guud ahaanba u xoog badan ayaa ka dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa sidoo kale la ogyahay ee wararku tilmaamayaan in dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka shaqeysay 70% heshiiska ay wada gaadheen Somaliland iyo sidoo kale Israel. Sidoo kale dowladda Itoobiyana in aamuskeedu uu markaasi u muuqdo inay jirto markaasi dhinaca guud ahaanba Somaliland iyo markaasi Israel. Qaar ka mid ah dadka ka faallooda arrimaha Itoobiya, sidoo kalena aada ugu dhow dowladda dalkaasi Itoobiya, oo ah qaar ka mid ah warbaahintu ay wax ka weydiiyeen, ayaa sheegay markaasi in Itoobiya ay ka fikirayso danaheeda, islamarkaana halka danteedu ay jirto ay aadi doonto. Warbaahinta caalamka ayaa aada isugu dayaya markaasi inay ogaadaan guud ahaanba markaasi mowqifka dowladda dalkaasi Itoobiya, iyadoo Itoobiyana ay markaasi noqotay dowladda loogu raadinta badan yahay hadda marka la eego warkaasi. Waxaa sidoo kale tilmaamay aamuska dalkaasi Itoobiya in uu wax badan markaasi u taray Somaliland iyo sidoo kale dhaqaaqa ay sameysay dowladda Israa'iilba iyo xiriirka Israa'iil ee Somaliland dhex maray wax badan ayuu u taray ayay leeyihiin. In Itoobiya ay aamusto markaasi wax badan ayuu uga soo kordhinayaa Somaliland. Weliba maalmahan markaasi xiisadu ay kacsanay, haddii Itoobiyana hadli lahayd, Jabuutina ay hore markaasi dagaal ula soo gashay Somaliland, Soomaaliyana ayba dagaalka aragti ku jirto, waxay noqon lahayd markaasi guud ahaanba Somaliland in ay go-doon gasho.
Balse aamuska dalkaasi Etoobiya faa'iido weyn ayaa ugu jirtay, ayay leeyihiin markaasi saxaafadda markaasi guud ahaanba iyo warbixinada soo baxaya ee saxaafadda dunida. Si kastoo xaalku noqdoba, waxa ay qaar ka mid a markaasi dadka falanqeynaya arrimaha dalkaasi Etoobiya oo xitaa keliya kama aamusin Etoobiya dowladeeda arrinkani, waxaa xitaa ka aamusay markaasi saxaafadda dalkaasi Etoobiya oo iyaguna afka ka xidhay in arrimahan ay ka hadlaan. Waxaa la ogyahay in ciddii hadashay ee Etoobiya kasoo dhex hadashayna, ama wasiiru dowle ha ahaado ama qof dowladda dalkaasi Etoobiya ka tirsan ha ahaadee, inuu taageeray markaasi heshiiskaasi oo uu markaa guud ahaanba ku raacay mooyeene inuusan kasoo horjeesanin. Taasaa wax walba muujinaysa laleeyahay in Imaaraadka Carabtuna hadda dhabahaasi uu soo hayo, islamarkaana uu guud ahaanba xagga iyo Etoobiya uu usoo raaci doono. Waxaana la ogyahay sidoo kale in Etoobiya saaxiibka ugu weyn ay leedahay markaasi inuu yahay wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale Israa'iil lafteeda markaas saaxiib ayay la tahay guud ahaanba dowladda dalkaasi Etoobiya. Si kastoo xaalku noqdoba, Etoobiya taageero weyn ayay u muujisay ayaa leeyahay markaasi Somaliland. Marka la eego, xitaa haddii ay aamustay markaasi Somaliland waxay u qabatay ama guud ahaanba ay u tartay markaasi arrin weyn ayay Etoobiya Somaliland taageero weyn ayay siisay. Dhinaca kale, wasiirka madaxtooyada ee Somaliland oo ka hadlay Baligubadle ayaa waxa uu sheegay in ay Somaliland yeelatay saaxiib dhab ah, sidoo kalena ay yeelatay markaasi cadow dhab ah, oo hadda markaas Somaliland ay kala og tahay cadowgeeda iyo saaxiibkeed, labaduba ay kala garanayso. Waxaa dad badan ay isweydiinayaan markaasi ama ay sheegayeen in cadowga isqarinayay ee Somaliland ogaatay uu yahay markaasi dalkaasi Jabuuti, iyadoo horeba ay dowladdii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ogaatay markaasi dowladda Jabuuti inay tahay cadowga koowaad ee markaasi xilligan Somaliland ay markaasi leedahay. Lagama sheegayo markaasi ama lagama wado shacabka dalkaasi Jabuuti oo markaasi shacab wanaagsan ah, balse xukunka iyo guud ahaan markaasi rejiimka halkaasi ka jira ee waqtiga dheer dadkaasi caburinta iyo dhibaatada faraha badan ku haya ayaa laga hadlaya, ayay leeyihiin markaasi guud ahaanba Somaliland iyo dadka arrimaheeda ka hadlaya. Si kastoo xaalku noqdoba, waxa ay wararku tilmaamayaan in Somaliland markaasi ay hadda isku diyaarisay inay xiriirka u jarto dalkaasi markaa Jabuuti, sidoo kalena guud ahaanba markaasi ay kala furtaan Jabuuti iyo Somaliland. Waxaana laleeyahay markaa guud ahaanba hadda waxaa la ogaaday in khaladka uu yahay dalkaasi Etoobiya, oo xukuumaddii hore oo xiriirka u jartay markaasi dalka Jabuuti ayaa waxaa soo celisay xukuumaddan cusub oo sheegtay in xukuumaddii hore ay khaldantay, islamarkaana guud ahaanba ay waxeedii waxba kasoo qaadaynin oo Jabuuti iyo markaas Somaliland xiriir cusub u bilaabanayo. Xukuumaddii cusbeyd baana haddana sii ogaatay markaasi in Etoobiya ama guud ahaan baan idhahda Jabuuti ay tahay markaasi cadow weyn oo ay markaasi hoosta soo gashatay Somaliland. Si kastoo xaalku noqdoba, waxa ay wararku tilmaamayaan in maalmihii ugu dambeeyey ee Jabuuti iyo Somaliland markaasi la galay, wax badanna way usoo kordhi doonaan baa laleeyahay markaasi haddii ay Somaliland si toos ah u kala furtaan dalkaasi Jabuuti. Dhinaca kale, waxaa sidoo kale wararka markaasina soo gaadhaya qeybka dalka Nigeria. Intaanan aadin Soomaaliya, magaalada Muqdisho doorashadii ka dhacday, xisbi lagu magacaabo NPU oo ka qayb galay markaasi doorashadii ka dhacday Muqdisho ayaa sheegay in gebi ahaanba wax doorasho halkaasi aynan ka dhicin, oo ay markaasi xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud markaasi kuraastii yaraa ee xitaa aanan markaasi gaadhsiisnayn xitaa heer markaasi gobol aanan gaadhsiisnayn ee heer magaalo ahaa ee magaalada Muqdisho keliya laga qabtay in markaasi la boobay oo guud ahaanba qabiileysi iyo kushubasho markaasi ay ka dhacday, taas oo markaasi ah waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu raadinayay ee uu doonayay muddada dheer in doorasho uu qabto, doorashadaas inay noqoto markaasi mid magacuun ah ee guud ahaanba meeshay ku dhammaanayso la og yahay oo uu sii qorshaysto. Si kastoo xaalku noqdoba, Xasan Sheekh Maxamuud macallimiinta ugu waaweyn ee uu haysto waa Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale Erdogan. Labaduba marka la eego guud ahaan imise sano ayay wadamadooda maamulayaan, marka halkaas ayaaba laga qiyaas qaadan karayaa. Saaxiibka kale ee isaguna markaasi uu lahaana waa Isaias Afwerki. Marka Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaanba meertadiisa iyo meesha uu u socdo waa la garan karayaa, maadaama saaxiibadiisa si fiican loo yaqaano. Xisbigaasi waa uu qaadacay, waxaana uu sheegay in wax doorasho oo halkaasi ka dhacday ayna jirin. Doorashadii halkaasi ka dhacday ay ku guuleysteen degmada Waaberina guud ahaanba markaasi lagaga qaatay si xoog ah oo ku shubasho ah. Dhinaca kale, waxaa wadanka Nigeria ku geeriyooday 10 wariye oo la sheegay inay markaasi ku dhinteen shil gaadhi.
Wariyaashan ayaa la sheegay inay u socdeen aroos uu markaasi gelayay mid kamid a wariyaasha dalkaasi Nigeria, oo ay guud ahaanba iyaguna qeyb ka ahaayeen markaasi dadka tegaya xafladdaasi. Kadibna waxaa qabsaday markaasi guud ahaanba shilkaasi gaadhi ee 10-ka wariye ay ku dhinteen. Saxaafadda dunida ayaa aada ugu tacsiyeynaysa dalkaasi Nigeria, gaar ahaana markaasi wariyaasha dalkaasi Nigeria ee geeridaasi xanuunka badan ay ku dhacday. Turkiguna waxa uu bilaabay qorshayaal uu ku qabqabanaya markaasi Daacish, oo uu sheegay inay dalkiisa kasoo buuxsantay. 125 qof ayay sheegeen inay markaasi qabteen saacadihii lasoo dhaafay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.